Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, meerka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegey goobaha ka bilaabantay isdiiwaangelinta bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana goobta Khayryada oo dhowr qaybood ay ka socotay diiwaangelinta muwaadiniinta isu diiwaangelinaya codbixinta doorashooyinka soo socda. Ayaa waxay kula dardaarmeen inay isku diiwaangeliyaan sida ugu dhaqso badan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan fursadda ay siiyeen komishanka doorashooyinka qaranka.
Waa maalintii koowaad ee diiwaangelinta. Diiwaangelintu aad bay muhiim u tahay. Waa dimuqraadiyadda halka ka asaasanto, waa halka qofka codka bixinaya ee dooranaya dadka uu ku aaminayo dalka iyo deegaankiisaba uu ka dooranayo. Marka sidaa awgeed bulshada waxaa lagu wacyigelinayaa inay isdiiwaangeliyaan, inay ma garanaysaa, goobuhu way badan yihiin, qof walba goobta ugu dhow inuu tago. Dhowr goobood baan saaka soo marnay, diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Iminka goobtii Khayriyadaanu joognaa.
Waxaa si rasmiya inoogu furmay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada aan degmo doorashada ahayn. Dadweynaha fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta oo 5 sannadood ka bacdi ay fursad u heleen ciddii aan isdiiwaangelin, ciddii dalka ka maqnayd, intii qaan gaadhay wakhtigaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliyey ee ay kaadhu ka gubtay.
Dadweynaha waxaannu halkan ku wacyigelinaynaa qofkii hore isu diiwaangeliyey inaanu iman diiwaangelinta. Maanta iyo 4ta cisho waxaa isdiiwaangelinayaa qofkii aan hore isu diiwaangelin, qofkii qaangaadhay, qofkii meel ku maqnaa, qofkii laba jeer hore isu diiwaangeliyey kaadhku ka gubtay, kaadhkii hore ka gubtay oo imika jaaniskaa la siiyey. Waxaan uga digaynaa 4taa cisho inay isdiiwaangeliyaan amba ay goobaha tagaan. Qofkii amba uu kaadhku ka lumay amba hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa kaadhku, waayo diiwaangelintiisii hore way ku taallaa. Saddexda xaafadood ee cusub ee dadka loo raray, Qalax, Malowleh iyo Naasa Hablood, saddexdaasi dadku goobta u dhow bay iska diiwaan gelinayaan. 14-ka cisho ayaa loo rarayaa goobtooda oo goob doorashay noqonaysa. Dadkaa ciddii qaangaadhay ha tagto goobta ugu dhow. Tusaale ahaan Qalax oo kale inay tagto makhaayaba, inay tagto Cunaqabad, Malowloo kale inay tagaan makhaayadda Inanta, Naasa Habloodna goobta ugu dhowee halkaa ku taalla inay tagaan dhammaantoodba.
Kaadhkan aynu qaadanayna micnihiisu waa muwaadinnimo. Waxa weeye inaad tahay nin, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah qaranka Somaliland oo codkiisa dhiibanaya una codaynaya hadhow ciddii ku munaasaba ee markaas issoo taagta haddii kale doorasho iyo in adiga lagu doorto. Xaq baad adna u leedahay in lagu doorto, laakiin waxaa lagu dooran doonaa mustaqbalka fog sida aad kaadhka u qaadato iyo sida aad isu muujiso inaad tahay muwaadin xaq u leh labadaas xaqee dastuuriga ah.
Qof aan markii hore isdiiwaangelin baa isdiiwaangelinaya, iyo sidii loo sheegay dadkii uu kaadhku intay laba jeer isdiiwaangeliyeen berigaa dee laga kasalgareeyey, kaasina ma diiwaangashana oo ganaaxiisu wuxuu kaga dhammaaday dee inuu codayntii hore waayo. Markaa kuwaasina way isdiiwaangelin karaan, laakiin dee hal mar isdiiwaangeliya. Waydinkaa arkaa, qofka farihiisii baa la qaadaya, waa lagu soo saaraya. Meelaha qaarkoodna kolley waxaan komishanka u soo jeedin lahayn meelaha aad laynkuu dheer yahayna in dee meel kale la dhinac dhigo, A iyo B laga dhigo. Meelaha uu maayarku sheegayey ee dadka loo rarayna iyagana dee waa la geyn doonaa insha Allahu.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin, Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale Weli Xawo oo dhammaantoodba ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobo kala duwan ay ka socoto hawsha isdiiwaangelinta dadweynuhu, waxaana dadweynaha kala duwan ee ku sugan caasimadda u soo jeediyeen in ay ka faa'iidaystaan fursadda isdiiwaangelinta, iyagoo xildhibaanadu tilmaamay in muddada ay dadku safafka ku jiraan ay ilaaliyaan nidaamka iyo hufnaanta ay u socoto hawshaasi.
Waxaannu leenahay ha la isdiiwaangeliyo. Qof walba muwaadinimadiisa iyo dadnimadiisa waxay ku jirtaa inuu isdiiwaangeliyo. Waxaannu sheegaynaa Qof aan diiwaan gashanayn ma aha Somalilander. Qofku codee ama ha codayn, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad ugu hiilin garanaysaa inaad isdiiwaangeliso.
Inaad isdiiwaangeliso waa xaqaad leedahay weeye, inaad codaysana waa xaqaad leedahay weeye. Xaq labadaa xaq midna maanta ha seegin. Haddaad kaarhkii hor siiso, haddaad kaarhkii hor haysato, waad wanaagsan tahay, laakiin haddaanad kaarhka haysanin, waxa waajib kugu ah si aad cid u doorato, waayo doorashadii golaha degaanka iyo doorashadii baarlamanka weeyaan. Waxa waajib kugu ah inaad codayso oo aad isdiiwaan geliso si aad u codayso.
Waxaan u soo jeedinayaa bulshada marka ugu horraysa inay gobolka iyo magaalada uu degan yahay ayuu ka tirsan yahay, taasaana looga baahan yahay inuu cidda matalaysa isaga degmadiisa uu degan yahay ku nool yahay iyo xildhibaanka golaha wakiilada matalaya uu doorto. Maaha kaad u dhalatay aad ka soo jeedda, maaha in lagula cararo ama aad tira anuu kaasaan u dhashay oon tegayaa. Ujeeddadu waxa weeyaan inaad kaad joogto eed ku nooshahay ka doorato ciddii ku matali lahayd. Marka arrintaa raristu waa faashil, waxna ma tarto. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada, hore waynu u aragnay dad badan oo la raraya doorashooyinkii hore iyo diiwaangelinii hore dhacayba. Dadkaa la rarayaa marka dambe codbixintu timaado waa la waayaa.